Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulidyaalaha ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka ee Warteelka Arlaadi. Landolada barnaamijkana ka doorkan isinka guuli doontaan isinkanin baa kumid ahaa waa senator Maraykan ah waliba soo deeriyay khudbad daraarasa waa 25 saacadood, taasoona markaasi soo dhalay usan kajeedaya u lahay Trump. Wali markaasi khudbadaasi ku saabsanaatay wali senatorkaas ku hadlayana markaasi barnaamijka umuuraha caalamka Warteelka Arlaadi isinkanin. Sidoo kale Israa'iil waliba iyana ka dhawaaqday inay qobsaas dhul bileeran oo markaasi kiyaala Gaza. Barnaamijka umra caalamka Wartel Karlaad iyo Sinkani. Sidoo kale Putin waliba isqorahaya in kubadan 150,000 oo markaasay askari militariga. Barnaamijka Sinkayna askartaas wali isku damacsan waliba walaa markaasi isu qorahay hadda iyo waliba ha ka eediyaan barnaamijka Sinkani. Sidoo kale barnaamijka waliba Sinkayna Qaramada Midoobay waliba albaabadii aan laabahay taxrumo markaasi rootiga la kasamayo oo dalka Gaza kiyaala. Barnaamijka Sinkayna landoora sinan door kale oo fadsan barnaamijka umra caalamka Wartel Karlaad ka dhawaada. Waayahay guridaali dhig malaalin sanado fil wahminimo arbacay tartiya keedinte lamada bila afaraad 2025 landoora silandoor kala fadsan ka dhawaada. Ka bilaabo waa Israa'iil waliba ka dhawaaqday inay qobsaas dhul bileeran oo markaasi ka yaala dalka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo weliba markaasi isu sheegay in militariga iyo bileerin iyo doonaan howlgaladii Gaza, isla markaasna iyo qobsada doonaan goobo waaweyn oo markaasi ku tirsan waa dhulkaasi hanasanayo ka tilmaameen goobo amniye. Warqoraal markaasi USA saar arbaadiya weliba isu ka sheegay wasiirka iniya howlgalada la diblabileeray lagageliyo waa burburokiilib nadiifiyo ka aaga argagixisada iyo kaabayaalka argagixisada, welibana isu bambaahda doonaan usarey waa dadgureyowka dadka Falastiiniinta markaasi dhulalkaas degan. Tan iyo weliba koose kuleed markii isbitaalada markaasi maxalliga iyo sheegan iyo yaraan anka yaraan 65 Falastiiniya lakadeli waa dhulkaasi xalay. Waliba jira weerar dheeraad oo markaasi shakubahay duqeymo dhiniga irka markaasi Israa'iil iyo kajisita xuduuda waa xuduudkan dhexeeya Masar, waliba markaasi ay jirtay cabsi in weerar cusub isu dhanay dhulka iyo Israa'iil ka qaada waa Gaza. Toddobaadka militariga Israa'iil waliba markaasi baaqdan anka yaraan waa inay markaasi 140,000 oo markaasi qof iyo ka baxeen xaafado kiyaala magaalada Rafax, iyadoona markaasi hajeedeen markaasi goobo cusub oo iyo dadka deegaanka iyo kiyaalan waa waqooyiga Gaza. Barnaamijkii maro caalamka Warteel Karlaad iyo ladaratan Warteel Karlaad sitosin ku haydhini kale Putin waliba suqurahayay askar ku badan waa 150,000 oo markaasi militariya. Ulhaya waate ulhaya Vladimir Putin waliba su yaraan 160,000 oo riga markaasi iyo deediyo indhahay 18 ilaa 30 jir, waliba tiradii markaasi inka badan ay tahay askar waa laga qoro Ruushka tan iyo waliba sanadkii 2011 iyadoon dhulkaasi iyo isu ku howlanayeen bileeriyowka tirada waa ciidamada dalkaasi. Tallaabadan yaa waliba koose dhowr bilood kureed markii isu Putin isu sheegay in Ruushka isu kordhiyay tirada guud ee ciidanka markaasi la deersiyay ku dhawaad 2.39 bilyan oo markaasi iyo waliba tirada askarta keydka la deersiyaw waa 1.5 milyan. Ku-xigeenka Putin iyo waliba markaasi usuuna sheegay in askarta cusub iyo lindaro doona inay ku dagaalamaan Ukraine, waliba Ruushka usun ku weeray howlgal iyo militariga gaarka. Inkastoo usu markaasi Ruushka usu diiday xabad roojinta buuta ee Mareykanka garwadeenku sukayo iyo markaasi la galeen Ukraine, haddana waliba ay sheegeen inay markaasi ogolaadaan iyo Ruujiyan weerarada iyo ka hayaan xurumo tamarta iyo Ukraine isku day muuqda oo markaasi la fadaayeen iyo Pyongyang. Moscow waliba iyo jabida qodobada heliiskan. Saraakiil Ruushka waliba ay sheegeen in Putin ay sheegayaan waa markaasi diyaarado marka duuliyaan lahayn ay Ukraine iyo qaadayaan weerar markaasi calaamad aan lahayna. Barnaamijkii umuuro caalamka Wartel Karlaadi iyo darartana waybana sotoosin kuwahay gurida dhigmale Wartel Karlaadi. Waa dhinii kale senator ku tirsan Mareykanka ayaa waliba isu jeediyey khudbadii inka dheeratay abid, taasoona markaasi daraasasi waa 25 saacadood iyo waliba wal daqiiqado si dheer la dareera. Senator Cory Booker oo markaasi ku tirsan xisbiga Dimuqraadiga New Jersey iyo waliba markaasi usu galay taariikhda waa Talaadadii kureed markii soo jeediyey khudbad doorarasi in ku badan 25 saacadood, taasoona jibiyay rikoorka hore markaasi isu indhiki waa Senator Strom Thurmond Linlinkasow oo isu markaasi Booker horey hanaqaday duuqa magaalada New York iyo waliba khudbadiisu adeegsay dhaliil xoogan oo isu jeediyay walhayo hore Mareykanka ee Donald Trump. Isu markaasi dhiiday 71 maalmood kureed iyo intiisu hadaljiisu jeediyay waliba isu kuweersiyay nashashada Waliba isu yarayaro nasasho markaasi iniisu khudbad isu jeediyow waa in isu nasada waa waliba ahaytay to xiriirtee markii lagu reebo daqiiqado kooban markaasi baarlamaanka iyo su-aal weydiiyeen waliba markaasi ishaay ko stageka saarnay si toosana markaasi si toos ujeediyay khudbadaasi. Waliba markaasi kuma tahay hadaladii waliba dhiiday 71kii maalmood ee la haldhaafay wal markaasi liinka dul qaadan karon walibana cadaadis la saaray si walba oo markaasi sawal kasta liin bedel yaari bokal usoon markaasi soo muujiy daranjay keedan xaaladda siyaasadeed dalka Mareykanka. Khudbadiisi waliba ahayd toose weyn liin hadalay usoon markaasi usoo ka beeganta xilli usu xisbiga Dimuqraadiga dadaal usan ka jara inay suwal ku bedelo qaar kumida siyaasiyiinta waa Trump.
And so I've tried over the last 25 hours and 1 minute to center the conversation back on what will we do of good conscience. People who are saying, "I served this country, I risked my life, shouldn't be able to keep my job." People are saying, "This country once made itself the envy of the world because we invested in high quality education for every child. I don't like what's going on with the end of the Department of Education." People are saying, "I worked harder than I ever have, but the prices on everything in my life are getting higher." People who are saying that the America I learned about in school, the one where people's rights are protected, the people are saying that why are we yet again going through another healthcare battle that threatens millions of people? The people are saying that I'm worried about the financial security and the future of my country, the voices of folks. And so I end by saying simply this. Where I started was John Lewis. I don't know how to solve this. I don't know how to stop us from going down this road. Chuck Schumer's now told me that they're greasing the skids to do these things. I'm sorry. But I know who does have the power. The people of the United States of America. The power of the people is greater than the people in power. It is time to heed the words of the man I began this whole thing with, John Lewis. I beg folks to take his example of his early days where he made himself determined to show his love for his country at a time the country didn't love him, to love this country so much, to be such a patriot that he endured beatings savagely on the Edmund Pettus Bridge, at lunch counters, on freedom rides. He said he had to do something. He would not normalize a moment like this. He would not just go along with business as usual. He wouldn't know how to solve it. But there's one thing that he would do that I hope we all can do that I think I did a little bit of tonight. He said for us to go out and cause some good trouble, necessary trouble, to redeem the soul of our nation. I want you to redeem the dream. Let's be bold in America, not demean and degrade Americans, not divide us against each other. Let's be bolder in America with a vision that inspires, with hope that starts with the people of the United States of America. That's how this country started. We the people. Let's get back to the ideals that others are threatening. Let's get back to our founding documents, that those imperfect geniuses had some very special words at the end of the Declaration of Independence. Was one of the greatest in all of humanity declarations of interdependence. When our founders said we must mutually pledge, pledge to each other, our lives, our fortunes, and our sacred honor. We need that now from all Americans. This is a moral moment. It's not left or right, it's right or wrong. Let's get in good trouble. My friend, Madam President, I yield the floor. Madam President! Madam President! Thank you to the pages. Thank you to the parliamentarian staff. Thank you to the clerks. Thank you to the doorkeepers. There are so many people that make this place special. I kept you up all night, kept you up 24 hours. I just want to say thank you. Thank you, everybody.
Barnaamijkii umro caalamka wartalka raadi la dareetana, Qaramada Midoobay waliba markaasiyana albaabadaya in iska laabtay xarumo rootiga laga sameeyo oo dalka Gaza kiyaala. Qaramada Midoobay waliba ay sheegtay in markaasi qasbantay inay xigta dhammaan xarumo markaasi laga sameeyo rootiga ee Gaza, taasoona yaatay walaya markaasi inta badan yo ku noolin dadkaasi, sababtuna yaata bur yaraanta ku dhalatay go'doominta Israa'iil iyo dhulkaasi. Xarumo waliba muhiim yan hayna quudiyo ku kumanaan qof oo reer Gaza, iyadoon markaasi Israa'iil ay roojiday inay muddo inay markaasi gargaarka Gaza yaha kala jaray ama la roojiya guud ahaanba. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil waliba ayaan iska dayay inay had isdifaacday waa dilkii shaqaale caafimaad oo markaasi lakala dilay baawur markaasi gurmud degdeg ah fadiyay. Ayankan hadal hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan cunnada adduunka iyo waliba sheegay in markaasi hirowkan iyo saameey doonto boqolaal kun oo Falastiiniyiin oo ka tirsan markaasi ama ka tiirsan aro rootiga la duwow ama xarumo rootiga la duwow. Waliba go'doomintii bilowtay horaantii bili hore si markaasi in kordhiya cadaadiska Xamaasiya la fadahayte inay markaasi si cadeyta ama si deyta waa la haystayaalka Israa'iiliinta. Rojowka gargaarkan waliba markaasi kooyase kulida markii ku digan hayado arrimo bani'aadamniyo iyo markaasi dhibaatooyin ku dhalada korta xaaladooga markaasi dalalkaas ku teegan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waliba iska dayananiyo difaacan falkii ay ku jeesteen Gaza toddobaadka hore, markii ciidamada iyo rasaasyo ku fureen kolonyo baawre markaasi iyo ku dileen shan iyo wala 15 qof oo markaasi kuma tahay shaqaale caafimaad, shaqaale difaaca rayidka iyo waliba shaqaale ku tirsanayay waa Qaramada Midooba. Guud ahaan barnaamijkii umro caalamka hortaalka raada milisanika ganacsiga isan dareysana sinsari waa Bashir dhin kaamilada MK sanaya tan barnaamijkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.